Waxa uu ku fiirshay il naxariis leh, waxayna ka dhigteen saaxiib u dhow oo ay su-aal kasta oo caafimaadka ah weydiiyaan. Dr Bashiir Macalin waa dhakhtar aada looga qadariyo guud ahaan gobolka Minnesota, isaga oo caan ku ah kaalmada caafimaad ee uu siiyo dadka waayeelka ah ee ku nool gobolka Minnesota iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba. Wuxuu si weyn loogu ammaanaa doorkiisa hogaamineed ee dhinaca caafimaadka iyo in taageerada uu siiyo dadkiisa, wuxuuna noqday tiir muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay marka ay timaado arrimaha caafimaadka. Intaas waxaa dheer, Dr Bashiir Macalin wuxuu qaaday tilaabo aada u muhiim u ah oo lagu horumarinayo adeega caafimaadka ee Soomaalida ku nool magaalada St Cloud iyo hareeraheeda, isagoo magaaladaasi ka furay isbitaalkii ugu horreeyey ee ay Soomaali leedahay. Dr Bashiir ayaa iga waramay daryeelka caafimaad ee ay u hayaan bulshada soogalootiga iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolka Minnesota.
Clinigan aan joogno wuxuu koobayaa baahida ay qabaan dadka hadda aan soo sheegno idil, hadday noqoto mid taagan hadda iyo hadday noqoto mid ka hortag ah, labadaba. Laabo badan iyo dhiigo badan iyo sheebaaro badan oo intaan ku qaadi karno way jiraan oo intaan ku samayn karno uu qofka u baahnayn inuu waqti badan sugo, uu natiijada soo joogo uu heli karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha virusyada, infectionka respiratory ku dhaca, hadday noqoto COVIDka, hadday noqoto RSV, influenza, asagoo qofka 15 daqiiqo, 16 daqiiqo sugayo natiijadiisa u heli karaa. Sidoo kale waxyaabaha infection kaadida ku dhaco, sokorta oo kale, dufanka oo kale, waxaasoo intaan ku sameynaa. Kuwa kalena waxaa jira systemyo kaloo la shaqeyno u dirayno, dhiig inta looga qaadayo qofka oo u baahna meel kale inuu aado, markaasaan u diraynaa system kale.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay soo dhaweeyeen xaruntan cusub ee Xayaat Clinic, taas oo noqonaysa xarun bulshada Soomaaliyeed u adeegi doonta.
Waxaan ku faraxsanahay in wiilasheena, gabdhaheena ay noo fureen clinic Xayaat. Aad iyo aadaana ugu faraxsanahay, annagoo oo afkayna wax noogula sheegayo oo uga kaaftoonnay turjubaan iyo wax lamida. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in clinigan maanta noola furo.
Magacayga waa Fahiima Aadan. Waxaan ahay nurse ka shaqeyn doonta clinigan cusub ee maanta la furay ee Xayaat. Maanta waxay ahayd furitaankii koowaad ee cliniga Xayaat ee laga furay magaalada St Cloud. Waxaan ka koobanahay staffka, shaqaalaha Xayaat ka shaqeyn doono. Aniga waxaan ahay nurse. Waxaan ahna kulligeen dhakhtarka iyo shaqaalahaba dad Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaani. Waxaana ay phlebotomist, weliba waxaan qaabilsanay qaybta shaybaadhka ayaan joogaa.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Dr Bashiir oo furay clinicadan maanta. Waa business kale oo kusoo siyaaday magaalada St Cloud.
Dhanka kale, Dr Bashiir Macalin ayaa mar kale waxa aan weydiiyey waxyaabaha xarumaha caafimaad ay kaga duwan yihiin, wuxuuna ku jawaabay.
Waxyaaba badan baa uga duwannahay clinigan hadda aan joogno. Kow laga bilaabo, qofka markuu soo galo wuxuu dareemayaa inuu joogo environment dad Soomaali ah. Waxaa meeshan ka shaqeynaysa hadda oo staffka ka mid ah toddoba qof oo Soomaali ah. Waxaa kow qofka ugu horeeyo qofka soo dhaweynaya waa Soomaali, luqadii ku hadlaayo, waddan wax ku bartay, mutacalima. Qofka meesha ka kicinayo, qolka gelinaya, waa qof Soomaaliya oo nurse ah oo inta wax ku baratay oo license wixii dhan haysata. Qofka u imaanayo oo baahidiisa kala hadlaya waa dhakhtar Soomaaliya. Qofka dhiig ka qaadaya waa dhakhtar Soomaaliya. Qofka natiijadii dhiig u sheegaya waa qof Soomaaliya. Qofka cabashada qofka uu qabo kala hadlayo qof Soomaaliya oo fahmaya dhaqankii, fahmayo baahida dadka, fahmayo qofkan ulajeedo wuxuu ula jeedo, oo una u baahnayn qofka in loo turjumo. Waa fahmi karta dhibaatada waddanka jirta. Dhakhaatiirta waddankan inta badan waxay haystaan 20 daqiiqo halkii visit ama halkii ballan. 20kaas daqiiqo haddii qofkii loo turjumaanayo, waxay noqonaysaa saddex wado: inuu hadalkii sheego, madaxa laga hayaa, uu turjumaanka u sheego, turjumaanka inuu dhakhtarka u sheego, madaxa laga hayaa, dhakhtarka uu dhaho intee laga hayaa, turjumaanku soo weydiiyo, turjumaanka soo weydiiyo. 20ka daqiiqo waa fahmi kartaa wax intee qof uu sheegi karo oo laga dhegeysan karo. So laakiin inta hadda meeshaan aan joogno, insha Allah, waxa waaye waxaas qofkaas ma jiri doonto. Face to face, iyadoo la is arkayo, cabashadaada luqadaada ku sheegin kartid oo sida luqadan lagugu jawaabayo.
Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.